Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel baad joogtiin. So insha Allah maanta waxaynu qaadanaynaa cashirka lixaad ee buggeni wada sheekeysiga ayaynu qaadanaynaa. So cashirka waxaa sheekeysan doona insha Allah te waxa weeye ilaa iyo wiil iyo gabar baa sheekeysan doona insha Allah. Cashirka gabadha ay hadalka bilaabeysaa oo waxay leedahay: "Brother, walaal, today, maanta, today, maanta, you are imitating, waxaa iska dhidhigaysaa, someone, qof, who is a citizen, ah markaasi reer magaalo. So sidaa darteed, where are you from? Xageed ka timid?" Wiilkii wuxuu leeyahay te "Good gracious," afkaagii caano lagu qabta ayuu leeyahay, oo hadalkaagii aad dhahday waxa weeye waa hadal sax ah wey minaha, oo waxaan iska dhidhigaya qof markaasi reer magaala, oo reer magaala waan ahay buu leeyahay. Okay, "I am from Canada," waxaan ka yimid, okay, Canada ka yimid, "and I have been staying here for 2 days," halkanina waxaan joogaa 3 days, oo 3 maalmood baan joogaa buu yiri wiilkii. Okay, gabadhii ayaa markeela la hadashay wiilka. Waxay leedahay oo waxay ku tiri: "Okay bro, walaal, it is easy to wear, way sahlan tahay in la xirto, an urban clothes, dharka markaasi reer magaalka in la xirto oo aad reer magaala iska dhigdhigto waxa weye way sahlan tahay, but laakiinse it is difficult, way adag tahay, oo waxa weye waxa adag markaa, how to be a citizen, si markaasi reer magaal loo noqon lahaa. Soo saa darteed, don't tell me a liar, been ha ii sheegin anigu. You slutty boy, wiilyahow areebada waxa weye wasaqlowda ah, wasaqlowga ah mina, wiilyahow wasaqlowga ah, te waxa weye been ha ii sheegin aniga. Okay, I going, wiilkii waxaan ahay marka wuxuu leeyahay, so are you going to tell me, are you going to be mad? Waxaad doonaysaa inaa waalatid adigu? He, how can I tell you a liar? Sideen been kugu sheegi karaa? I from Canada, Canadan ka yimid anigu. Gabadhii weli kamaysan aqbalin hadalka wiilkuu yidhi. So waxay leedahay: "That is hearsay," taasi waxa weye waa kuturikuteen wey taasi, oo waxa weye waa been aan daliil aan lahayn oo caddayn aan lahayn. So sidaa darteed, don't persuade me, hayga dhaadhicinta inaad ka timid Canada, hayga dhaadhicinin anigu. So wiilkii maadaama uu arkay gabadha waxa weye inay aada u adag tahay, Canada ka yimidna waxa weye aysan kusoo xerogelaynin, de wuxuu yidhi: "What a damsel girl you are," alla maxaa tahay gabar dhoocila, maxaa tahay oo hadal badan, isla weyni badan maxaa tahay adigu? So insha Allah cashirka waa cashar noocaasa we. Insha Allah wuxuu leeyahay markaasi dictation words, qeyb markaasi dictation ah oo markaasi yeris ah. Erey ugu horeeya waxa weeye waa imitating. Imitating means waa pretending, waa iska dhigdhigid. Ereygan waa ereyga citizen. Citizen means waxa weeye reer magaal, misena waxa weye muwaadin hataa waa la yihahdaa. Okay, ereygan isagana gracious, haddii si gaar aynu micnayno, means waa erey adjective ah oo sifa. Gracious means waa naxariis leh ayuu noqonayaa. Ereygan isagana waxa weeye waa staying, waa ereyga afraad, staying. Staying means waxa weeye jooga. Ereyga shanaadna waxa weeye urban. Urban means waxa weeye reer magaal ah. Ereyga ruralna waxa weeye reer baadiye ah, misena magaal ayaa waxaa la yihahdaa, okay, qofka magaalka jooga waxaa la yihahdaa, okay, urban. Qofka baadiyahan jooga waxaa la yihahdaa rural. Si kale markaan u dhigno, magaal, ereyga urban means waa magaalo. Okay, ereyga rural waxaa weeye waa goobta baadiyaha, around the city oo kale. So marka ereyga kusoo xigo waa, okay, clothes. Clothes means waxa weye waa dhar. Kan ugu dambe, okay, kan toddobaad waxa weeye hearsay misena hearsay. To ereyga hearsay waxa weeye kutirikuteen, misena waa been. Ereyga ugu dambeeyana waa wear oo ah xirasho. So marka ereyada waa imitating, citizen, gracious, okay, gracious, okay, staying, urban, clothes iyo hearsay. Okay, ereyga ugu dambeeyana waxaa weeye wear oo ah xirasho. So thank you.